Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa. Waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad xubinta wararka Afrika toddobaadkan kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya toddobaadkan oo magaalada Nairobi lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Kenya, kaasi oo dilkiisu ay laamaha ammaanka weli baaritaano xoogan ku wadaan. Dalka Maalina, hogaamiyaha xoogga ku qabsaday xukunka sanadkii 2021-kii ayaa mar kale shir ka dhacay waddankaasi waxaa loogu boqoray in 5 sano oo dheeraad ah uu xukunka sii haysto, iyadoo mucaaradka arrintan ay ku tilmaameen in dastuurkii waddankaasi guud ahaanba la aasay. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Mar kale soo dhowaada. Aynu ka hormarnay dowladda Kenya. Ciidamadeeda ammaanka ayaa baaritaano xoogan waxa ay ku bilaabeen dhacdo la xiriirta in magaalada Nairobi bartankeeda lagu toogtay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Kenya, kaasi oo dilkiisa siyaabo kala duwan ay dadka u hadalhayaan. Xildhibaankan toogashada loo geystay oo lagu magacaabo Charles Ong'ondo Were ayaa isaga oo gaarigiisa wata, islamarkaana ilaaladiisu ay u saaran yihiin, darawal gaar ahna uu u wado, waxaa lagu toogtay waddada Ngong Road oo ka mid ah waddooyinka ugu saxmadda badan magaalada Nairobi. Qof goobjoogayaasha ka mid ahaana laga soo xigtay in xildhibaanka marka la tooganayay gaariga uu ku jiray, islamarkaana gaariga uu socday, iyada oo mooto rag saaran ay weerar ku soo qaadeen xildhibaanka, rasaasna ay la dhaceen. Waxaa la sheegay sidoo kale laamaha ammaanka booliiska in halkaasi degdeg ay ku soo gaareen, xildhibaankana uu dhaawacmay, kadibna loola cararay xarunta caafimaad ee ugu dhoweyd si halkaasi loogu daaweeyo. Hase ahaatee ugu dambeyn waa uu dhintay. Mid ka mid a ilaaladiisa iyo darawalkii u waday gaariga ayaa ka badbaaday dhacdadan oo wax dhibaato uu soo gaaray ma jirto, waxaana la sheegay in ay iyagu ahaayeen kuwa si deg dega booliiska u wacay kana qayb qaatay in xildhibaanka la geeyo cisbitaalkii ugu dhowaa. Weerarkan ayaa si weyn looga hadalhayaa guud ahaanba Kenya, islamarkaana laamaha ammaanka ee Kenya ayaa baaritaan xooggan ku haya, iyadoo la sheegay in la rajeynayo in gacanta lagu soo dhigo dadkii falkan ka dambeeyey. Xildhibaan Charles ayaa dhowaan shir jaraa-id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay walaac ku saabsan amniga deegaankiisa iyo weliba amnigiisa gaarka ah. Charles Ong'ondo Were ayaa waxaa laga soo doortay ismaamulka Homa Bay, waxaana ninkan lagu sheegay in uu ahaa nin geesi ah oo dhibaato badan oo dadkiisa lagu hayo aada uga hadli jiray. Kooxaha walaaca uu ka muujinayay ayaa ah kooxa hubaysan oo la sheegay in dhibaatooyin ay ka wadaan deegaanada isaga uu ka soo jeedo, sidaa daraaddeedna ay keentay in ninkan ugu dambeyn loo malaynayo in kooxahaasi ay qaarijiyeen, inkastoo laamaha ammaanka ee Kenya weli baaritaano xooggan ay wadaan. Xildhibaano badan oo saaxiibo la ahaa ayaa waxay sheegeen inuu ahaa nin aad u mayal adag, islamarkaana waxa uu rabo ka sheegi jiray baarlamaanka, matalaadiisana kasoo dhalaali jiray, iyagoo ka dalbaday laamaha ammaanka ee Kenya inay keenaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan gacanku dhiiglayaashii xildhibaanka ku dilay bartamaha magaalada Nairobi. Dhinaca kalena, dalka Maali hadalhayn badan ayaa ka taagan kadib markii hogaamiyaha waddankaasi ku qabsaday awoodda Assimi Goita uu mar kale isku boqoray in 5 sano oo dheeraad ah gacanta uu ku hayo waddankaasi maamulkiisa. 41 sano jirkan la wareegay awoodda waddankaasi ayaa markii labaad isku diyaariyey in waddankaasi uu xukumo. 2021-kii ayaa afgembi ka dhacay waddankaasi uu gacanta ku dhigay xukunka. Marka la fiiriyo ballanqaadyadii xilligaasi uu sameeyey, waxa uu sheegay in doorasho loo dhan yahay waddankaasi uu gaarsiin doono. Hase ahaatee wax walba waxay ku soo dhammaadeen in waddankan galbeedka Afrika dhaca uu ka dhigo mid mar kale isaga uun uu sii hogaamiyo, iyadoo cid dooratay iyo cid rabtaahi ay yar tahay. Hase ahaatee xukunka awooddii uu ku qabsaday uu kusii maamulayo oo keliya. Shir qaran oo ka dhacay waddankaasi ayaa si toosa waxaa loogu shaaciyey in madaxweynaha waddankaasi uu sii ahaan doono Jenaraal Goita, islamarkaana ilaa iyo 2030-ka xukunkiisa uu ku egyahay. Dad badan oo waddankan Maali ka soo jeeda ayaa arrintan aad u cambaareeyey, islamarkaana sheegay inay muujinayso in waddankan cadaalad aysan ka jirin, nidaam hadda la dhihi karo.
Waa nidaam dowladeedna aan lagu tilmaami karin, iyaga oo shaaca ka qaaday inay go'aan qaadan doonaan. Waxay ugu baaqeen dadkooda qurba joogta ah meel kastoo ay joogaan in banaanbaxyo ay ka bilaabaan si looga hortago guud ahaanba isku dayada madaxweyne Kenyatta oo awood ku qabsaday xukunkan 2021-kii, rabana ilaa iyo 2030-ka in waddankaasi kursiga looga arrimiyo uu gacanta ku hayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.